Afternoon, we have a verdict in the Abdullahi Sharif trial.
A jury finding him guilty on all charges, including five counts of attempted murder.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahadcelineynaa. Daawadayaal, waxaan rabaa inaad ila wadaago arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan. Wiil Soomaaliyeed oo xabsi daain lagu xukumay dalkan Canada, gaar ahaan magaaladan Edmonton, gobolka Alberta. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Shariif. Cabdulaahi Shariif sanadkii 2017-kii ayaa lagu eedeeyey inuu booliis mindigeliyey ama weeraray, kadibna gaari lagu guuro ama gaariyaasha waaweyn intuu qaatay magaalada dhex kacay, isagoo markaasi ka taxadareynin dadka jidka marayo ama jidka goonayo. Kadibna booliis ayaa ka dabagalay, magaalada ayaa lagu dhex ceersaday, dad badan ayuu dhaawac u geystay, laba dumar ayaa dhaawac ka gaaray. Kadibna maamulka booliiska ayaa waxay booliiska ku amreen inay gaarigaas jidka ka saaraan ama joojiyaan, si degdega ku joojiyaan intuusan dhibaato badan geysanin.
Control, we just had civilian hit, 107 Jasper. We need some cars to stop there right now. Civilians are hit, 107 in Jasper. Guys, we need to take that vehicle right now.
100th Ave, 107th Street, the vehicle's on its side there. Control will need EMS.
Okay, all units, provide best medical care as you can until EMS arrives, and we'll try to maintain the radio clear here until tactical's completed their takedown.
The helicopter had been called in to help track down a suspect after Constable Mike Chernyk was run over outside Commonwealth Stadium. After a few hours, it stopped to refuel, and that's when a suspect jumped into a U-Haul and started a dangerous rampage through city streets. Today, two of the people hit by the U-Haul took the witness stand.
Kadib amarkii waa la qaatay, gaarigii waa lagu dhuftay, gaarigii wuu gidoomay. Kabacdi gaarigii markuu gidoomay, Cabdulaahi halkaasi ayaa gaariga inta la jebiyey, muraayada hore la jebiyey, laga soo saaray isagoo dhaawac madaxa ka gaaray. Isla markii ayaa xabsi la geeyey. Gaarigii hore uu booliiska ku dardaray markuu booliiska weerarayay iyo gaarigan weynka oo shacabka ku dardaray ayaa la baaray. Waxaa la yiri gaariyaasha mid ka mid ah ayaa laga helay calanka ISIS ama calanka Islamic State, kuwan u dagaalamo Iraaq iyo meelahaasi, amaan iraahdo calanka Al-Shabaab, waa isku mid, calankii madooba towxiidku ku qoran yahay ayaa gaarigiisa laga helay ayaa la yiri. Kadib Cabdulaahi waa la xiray, saddex jeer ayuu maxkamad soo istaagay. Maxkamadiisa ugu dambeysay October 21st, bishan aan ku jiro 21-keeda ayay dhacday. Shan dambi ayaa lagu helay. Shantaas dambi wuxuu ku muteysan karaa xabsi daa'in ama life in prison ayuu ku muteysan karaa, inkastoo weli la go'aaminin ama la xukumin.
Jury also got a better idea of what happened after the attack. A series of surveillance videos showed the U-Haul drive through downtown Edmonton. It sped down Jasper Avenue, often into oncoming traffic. At points, the video showed what one witness called sheer chaos. Then, in front of a bar, cameras catch the U-Haul clipping one pedestrian. Another angle shows that person on the hood of the truck before he's thrown off. The last video shows police ending the pursuit by flipping the U-Haul onto its side. Some dramatic events in court, but Sharif, who's representing himself in this trial, again chose not to ask questions of any witness. Jurors watched video of a police attack and a U-Haul rampage, heard first-hand accounts of being hit by a truck. And now those jurors have decided Abdullahi Sharif is guilty of 11 crimes, including trying to murder five people. In September of 2017, Sharif rammed Constable Sharif later led police on a high-speed chase through downtown Edmonton.
Pedestrians hit, pedestrians hit by the pint.
That's where he intentionally hit four pedestrians. At the time, police investigated the crimes as acts of terror, but no terrorism charges were ever laid. Chose to represent himself, so the court appointed Lazen to help protect Sharif's rights. He's not Sharif's lawyer. To Lazen, Sharif also refused to cooperate with a pre-sentence report. So, in December, when he's back in court facing multiple life sentences, the court may still know little about him.
Members for their time and attention that they paid to this case. They had a very
As the verdicts were read, Sharif sat in the prisoner's box as he has his whole trial, arms crossed, appearing detached.
I have not been involved with a case where there has been this level of non-participation.
Greg Lazen is what's called the amicus. Sharif chose to represent himself, so the court appointed Lazen to help protect Sharif's rights. He's not Sharif's lawyer. To Lazen, this case has been bizarre. Sharif made no arguments and asked no questions.
Every opportunity was given to Mr. Sharif to avail himself of the safeguards. The court can do no more than that.
Sharif also refused to cooperate with a pre-sentence report. So, in December, when he's back in court facing multiple life sentences, the court may still know little about him. Lazen at least says he'll keep trying.
I will attempt to engage.
Waxaa la sheegay Cabdulaahi inuusan haysanin lawyer. Asaga ayaa la rabay inuu su'aal weydiiyo markhaatiyaasha goobjoog ka ahaa maxkamadiisa, balse Cabdulaahi wax su'aala muusan weydiinin. Sidoo kale go'aanka maxkamadda muusan ka jawaabin markay booliiska hordhigeen oo loo sheegay in la xukumi doono ama intaas oo dambi lagu helay. Garsooraha maxkamadda wuxuu yidhi opportunity badan ama fursad fiican ayaa la siiyey Cabdulaahi uu ku weydiiyo su'aalaha markhaatiyaasha ama garsooraha su'aalaha weydiiyo. Hase ahaatee Cabdulaahi waxa su'aala muusan weydiinin, wuu ka gaabsaday. Inta maxkamadiisa socotay, asagoo gacantiisa u duuban tahay ayuu halkaasi taagnaa ama meesha bagsiga oo maxkamadda uu taagnaa. Garsooruhu wuxuu sheegay inuusan ka quusan doonin oo isku dayi doono inuu Cabdulaahi ka qayb qaato maxkamadiisa. Maxkamadda waxaa la keenay cadeymo fara badan. Cadeymahaas waxay ka kooban yihiin dadka markhaatiyaasha ahaa iyo muuqaalada CC camera duubtay oo muujinayo Cabdulaahi oo xawaare sarreeya ku ordayo magaalo dhexdeeda oo booliisna ceyrsanayeen. Dhinaca kale markuu ku dhufanayo ninka booliiska ah jidka taagan, kadib markuu ku dhuftay oo ninkii dhulka ku dhacay, gaarigiisa ka baxay oo mindi ku weeraray. Maxkamadda horteed ayaa laga shiday muuqaaladaasi. Cabdulaahi waxa jawaab ah ama waxa aragti ah kama dhiibanin, taasoo Cabdulaahi laga filanaya inuu ka hadlo ama jawaab ka bixiyo. Maxkamadda kama dambaysta ahayd oo lagu dhawaaqi doono xukunka Cabdulaahi wuxuu muteysan doono sanadkan aan ku jiro bisha December 12-keeda ilaa 13-keeda ayay dhici doontaa maxkamadaasi, insha Allahu tacaala. Maxkamadaasina waxa ka soo baxo ama go'aanka maxkamadda waan idinla socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Dabcan Cabdulaahi khalad ma galin ma la oran karo, cadeymo badan ayaa loo hayaa, balse maxkamadiisa si cadaalad ah uma dhacin, waayo lawyer ma haysto. Asagaa la rabay inuu hadlo, asagana muusan hadlin. Halkan waxaa ka muuqato cadaalad darro. Insha Allahu tacaala asagana waxaa rajeyneynaa inuu Ilaahay maaragtay xaqiisa muujiyo ama qof u dooda Ilaahay u sahlo, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, ganbaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.